Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya walaalaha halkan iga daawanaya, meel walba aad joogtaan iyo si walba oo markaad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal kaga hadlo farqiga u dhexeeya Daacish iyo Al-Shabaab. Waxaan soo gudbin doonaa ilaa iyo afar qodob oo sheegaya markaa differenceska udhexeeya labadan kooxood ama farqiga udhexeeya labadan kooxood, waxa ay markaa yihiin, maxaynu ka baran karnaa, maxay tahay sababta ay Daacishku caalamka sida xoogga leh uga qaylinayaan oo aysan Al-Shabaabka uga qaylinaynin, waa maxay waxyaalaha ay dadku iyagu u baahan yihiin inay ka bartaan kooxdan Daacish la leeyahay, waa maxay waxyaalaha ay isticmaalaan oo ay dadka kula dagaalamaan iyo sida ay dadka u shaqaalaysiiyaan, iyo xogo la xiriira arrimaha ayaan muuqaalka kusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa ah aad ii maqlaysaanba. Waxaan ka codsanayaa asxaabta ku xiran bartayda YouTube-ka oo wixii hadda ka dambeeya aan ka dhigi doono warbaahin lagu soo gudbiyo xogaha iyo analysiska siyaasadeed inay markaasi ay subscribe saaraan oo ay rukuntaan channelka, maadaama uu channelku noqon doono wixii hadda ka dambeeya channel si joogto ah laba jeer ama saddex jeer maalinkii soo gudbiya wararka caalamka, siyaasadda Soomaalida iyo wax walba oo dabagal ah. Fadlan hala taageero, subscribe-na ha loo saaro walaalkiin Xuseen Jaamac iyo channelkiisaba. Haddii aynu bilowno topicgeennii, waxaan maalmihii lasoo dhaafay aan si weyn ugu mashquulsanaa inaan bal research ku sameeyo differenceska kooxahan udhexeeya iyo waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin, si aynu bal waxun oga fahno. Qodobka ugu horeeya oo aan ogaaday inay labadan kooxood ay ku kala duwan yihiin ayaa waxa uu noqonayaa waa saameynta ay caalamka markaa ay ku leeyihiin iyo sida ay markaasi ay u kobcayaan ama ay u ballaaranayaan ama ay u weynaanayaan, si walbaba ha loo dhigee. Waa qodobka ugu horeeya oo markaa ay ku kala duwan yihiin. ISIS ama Daacish waxay ku guulaysatay inay gaarto meelo badan oo caalamka ka mid ah oo ka baxsan saldhigyadooda gobolka ay degan yihiin. Meelo ka baxsan inay gaaraan ayay ku guulaysteen. Meelaha ay degan yihiin oo ay kasoo bilowdeen dee waa Ciraaq iyo Syria iyo dhulka wey, laakiin waxay gaareen meelo caalamka meesha ugu shishaysa ah oo dhan. Meel walba oo caalamka ah nimankaa way gaareen. Waa koox ay u fudud tahay inay soo jiidato dagaalyahamo caalami ah oo aad u tiro badan oo caalamka oo dhan markaa isaga imanaya, ayagoo markaasi isticmaalaya dacaayado runtii aada khatar u ah si ay markaa dad u shaqaalaysiiyaan. Inay markaa caalamka oo dhan ay tegi karayaan oo waxyaalaha keenay inay caalamku u arkaan inay tahay koox runtii aada khatar u ah, oo caalamka markay meeshay ku maqlaan ISIS ama Daacish ay dagaal iyo duqeyn ku bilaabaan, waxaa keenaya waa arrinta noocaya wey. Laakiin Al-Shabaab waa koox local ah ama Soomaaliya gudaheeda ka dagaalanta. Meesha ugu shisheeya oo ay gaarto waa dowladaha dariska ah, meesha ugu sokaysana waa dalka Soomaaliya iyo dowladda iyo ciidamadaas meela dagaasha ah. Laakiin niman ahdaafta intaas la eg inay Maraykanka iyo Yurub iyo South America iyo Asia meel walba inay dad ka shaqaalaysiyaan oo ka dagaalamaan, niman qorshe noocaasa ka fakeri kara ama keeni karaya ama isku dayi karaya maaha. Marka qodobka ugu horeeya oo ay ku kala duwan yihiin waa qodobka wey. Qodobka labaad waa qodobka xirfadda shaqada ay qabanayaan. Xirfadda iyo ama skillska ay u leeyihiin aad ayay ugu kala duwan yihiin. Daacish ama ISIS waxay soo bandhigeen awood maamul oo markaasi ay ku maamulaan dhul aad runtii markaa u kala fog, iyo kaabayaal dhaqaale iyo howlgallo markaasi kala duwan. Arrintaasi ayaana waxay keenaysaa, baa la yidhi, ama u fududaynaysaa inay qaadaan weeraro aad iyo aad khatar markaas u ah, maadaama ay dhul badan ay ka shaqeeyaan. Marka qaabka ay u shaqeynayaan iyo dhulka ay ka shaqeynayaan iyo dhulka ay dhaqaalaha iyo resourceka ay ka helayaan iyo sida ay u shaqeynayaan ayaa si caalami ah. Marka meelo badan ayay ka shaqeeyaan. Marka shaqadoodu inta badan waa shaqo international ah oo caalamka oo dhan markaa ay ka shaqeyn karayaan. Laakiin Al-Shabaab shaqooyinka ay qaban karayaan waa kuwo xadadan oo aada u kooban. Awoodda ay leeyihiin waa awood kooban ayaa la leeyahay. Qodobka saddexaad oo ay kala duwan yihiin waa shaqaalaysiinta iyo dacaayadda sida loo sameeyo. Daacish ama ISIS waxay si xoog ah markaa u isticmaalaan dadkana uga shaqaalaysiiyaan baraha bulshada. Waxay isticmaalaan, baa la yidhi, dacaayado khatar ah si ay markaasi fariintooda ay u gudbiyaan, halkaas oo ay ka qortaan markii ay dadka ka dhaadhiciyaan fariimaha khatarta badan leh, cadiifada badan leh.
Wixii intaa ka dambeeya ayay dadka qortaan baa la leeyahay. Muuqaalada ay sameeyaan waa kuwa cabsi cabsi ah oo qof walba oo daawadaha uu qalbigiisa iyo aragtidiisa markaa ay isbedelayso, waana qaacido ay kusoo jiitaan cid walba oo markaa ayaga ku biiraysa. Laakiin Al-Shabaab sidaa dad ooma shaqaalaysiiyaan. Meelo badan oo caalamka ah iyo qaacidooyin nooca iyo baraha bulshada iyo inay videos mataqaanaa way sameeyaan, laakiin waa message gaaban. Luqad ay ku hadlaan waa luqadda afka Soomaaliga. Inta badan dadka ay la hadlaan waa dad Soomaali ah. Laakiin nimankaasu way ka message dheer yihiin, way kana qaacido badan yihiin. Xataa platforms ayaga u khaas ah oo marar badan qaar badan oo la xiray ayay leeyihiin kooxdan ISIS ama Daacishka markaa la yidhahdo. Laakiin Al-Shabaab kusaa ma aha. Qodobka afaraad waa shabakada dagaalamayaasha shisheeye oo ay nimankan qortaan, qaabkay markaa u shaqayso. ISIS ama Daacish waxay soo jiitaan dagaalamayaal badan oo markaasi caalamka isaga yimaada oo ay shaqaalaysiiyaan, taasoo markaa kor u qaaday awoodooda iyo cabsida markaa ay caalamka ay ka qabaan. Markii dad kala duwan ay kooxda ku jiraan, caqliyo kala duwan iyo aragtiyo kala duwan iyo aqoomo kala duwan iyo xirfado kala duwan bay helayaan. Laakiin dadku markay hal group yihiin, aqoontooda iyo caqliyadooda iyo fakirkooda wuu koobnaanaya. Laakiin haddii caalamka o dhan ay kala yimaadaan boqolaal kala xirfad ah, kala mataqaanaa luuqada, kala dhaqana, dalkii la doonaya in la weeraro dad ka socda ayaa la helaya oo dhexgeli karaya oo luuqada yaqaana. Laakiin kooxda Al-Shabaab ma ahan koox sidaa ah, ma lahan shabakado waaweyn oo shaqaale oo caalami ah. Waxooda dhan waxay u badan yihiin local iyo Soomaali. Dad ajaanib ah oo yar baa ku dhex jira, laakiin waa dad xirfado yar oo kooban markaasi ka shaqeeya. Laakiin dad badan oo dagaalamayaal ah oo ajaaniba kuma jiraan. Laakiin nimankanu dad aada u tiro badan oo ajaanib ah ayaa ku jira. Waxaan is oran karayaa markaa afartaa qodob waa differencega ugu weyn oo nimankan udhexeeya markii la fiiriyo shabakadaha dagaalamayaasha ah ee ajaanibtu ay leeyihiin, markii la fiiriyo dacaayadaha iyo qaabka dadka loo shaqaalaysiinayo, markii la fiiriyo xirfadooda shaqo oo mo international ah, markii la fiiriyo, maxaa la yidhahdaa, saameynta ay caalamka ay ku leeyihiin iyo sida ay u ballaaranayaan. Waxaad arkaysaan tusaale hadda wixii ka socday buuraha Calmiskaad marka aad fiiriso, dadka la laynaya marka aad fiiriso, waxaad arkaysaa inay kala luuqada yihiin, inay kala ajaanib yihiin. Qaar baa Eritreana, qaar baa Ethiopiana, qaar baa Carab kala, qaar baa kana, qaar baa Tanzaniana, qaar baa weli waxay yihiin aanan aqoonin. Dadkaasoo kala duwan marka oo meelo kala duwan ka imaaday, maxaa lagu keenaa? Waxaa lagu keenay recruitmentigaas laga sameeyey baraha bulshada iyo muuqaalada la faafiyey oo graphiga ah ayaa laga soo dhex keena. Ma arkaysaan? Waxaana laga yaabaa dad tira badan oo kale inay joogaan weli buuraha ama dalka Soomaaliya oo aanan ka warqabinin, ama ay imaan doonaanba oo aanan ka warqabinin, oo xaaladooda waxay noqon doonto aan la ogeyn. Laakiin kooxdaanu way ka khatar badan tahay, wayna ka dhaqaala badan tahay, wayna ka weyn tahay million timena kooxda dalkeena ka dagaalamaysa ee 17kii sane ee lasoo dhaafay la dhaqaajin laayahay. Kuwaanu maxay noqon doonaan ma garanayno, laakiin waa koox khatarteeda leh, waana koox cid walba oo ay usoo gasho ay u baahan tahay inay indhaha si xoog ah marka ay u kala furto. Intaasaa muuqaalka kusoo koobiya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.